Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo, waxaan kula wadaagayaa afar dardaaran oo ku soo arooray Suuratu Luqmaan. Dardaarankan waxaa jeediyey Luqmaanulxakiim, wuxuuna u jeediyey wiilkiisa. Luqmaanulxakiim wuxuu leeyahay: yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaa, salaadda oog, salaadda wanaaji, salaadda ku dadaal. Sababtoo ah salaadda haddaad oogtid, wanaajisid, ku dadaashid, xiriirka adigii Allah subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeyo wuu wanaagsanaanayaa. Waxaa kaloo lagaa raba inaad samaysid, wuxuu leeyahay: wa'mur bilmacruuf, wanaaggana far dadka. Markaad xaqa Allah subxaanahu wa tacaala ka soo baxdid, xaqa bini'aadankana ka soo baxuu kugu lahaa, oo ah inaad Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yeerto bini'aadanka. Waxaa kaloo lagaa rabaa wanha cani ilmunkar, xumaantana reeb. Xumaanta markaad reebto maxaa dhacayo? Waa lagu xagxaganayaa, xumaan baa lagaa sheegayaa, waa lagu dhibaataynayaa. Wasbir calaa maa asaabak, ku sabar waxyaabaha ku soo gaaro, sababtoo ah inna daalika min casmi alumuur. Arrimahaas aan kuu sheegayo arrimaha wan wanaagsan waaye uu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay, waana arrimahu uu Allah subxaanahu wa tacaala ku ammaanay mu'miniinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina in makannaahum fi lard, kuwa markaan dhulka makan siino, dhulka aan siino, dhulka aan dhaxal siino, aqaamuu salaa, salaadda ooga, wa aatawu zakaa, zakadana bixiyo, xaqa bini'aadamku ku lahaana guto. Waxaa kale sameeyaan wa amaruu bilmacruuf, wanaaggana fara dadka, wanahow cani ilmunkar, xumaantana reeba. Marka afartaas dardaaran baan jeclaa maanta inaan kula wadaago, inaad ka faa'iidi doontaan filaha insha Allahu tacaala. Walaalaha kale aan gaarsiino si ayagana u dhaqangeliyaan ogana faa'iidaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.